Dhambaalada Qur'aanku waa nuur, qofkii bartay baa liibaanay. Assalaamu calaykum. Mararka qaarkood erayada ka yimaada Qur'aanka maxay si toosa qalbiyadeena u taabtaan? Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa dhaxalka aan duugoobin, Dhambaalada Qur'aanka. Buuggan maaha tafsiir caadi ah, waa hagaha ruuxiga ah ee noloshaada run ahaantii u oggolaanaya inuu kula hadlo Qur'aanku. Haddaba, ha isla bilowno safarka buuggan Dhambaalada Qur'aanka Kariimka. Bugga qisada Yuusuf waxay bartay dulqaadka iyo cafiska. Haddii saaxiibkay qalad igu sameeyo, aan xanaaqin. Waxaan ka bartay sabarka iyo cafiska qalbiga. Marka aan qalbigu bartay dulqaadka, waxaan u gudbaynaa mahadnaqa iyo fahanka dhibaatooyinka. Run ahaantii waa 7 cashir oo muhiima oon kala soo baxay buuggan Dhambaalada Qur'aanka markaan akhriyey. Run ahaantii farxad bay ii tahay iyo rayrayn inaan maanta nila wadaago. Magacayguna waa Ciid. Kusoo dhawaada Goofagar Podcast. Mahadnaqa iyo fahanka dhibaatooyinka. Buuggan wuxuu i baray fahanka dhibaatooyinka iyo qalbiga run ahaantii qaabka loo dejiyo. Mahadnaqa oo ah run ahaantii aasaaska nolosha iftiinka inay u geliso. Markii aan arkay qof xanuunsaday oo bogsaday, qalbigayga wuxuu dareemay qiimaha caafimaadka. Noloshiisuna way iftiimtay. Hadda qalbigaygu wuxuu ku farxayaa run ahaantii. Aan eegno hagaha nolosha maalinlaha. Dhambaalada Qur'aanka Kariimka waa muraayad run ahaantii naftaada iyo bulshadaba anfacaysa. Akhrinta aayadaha qisooyinka ku saabsan caawinta dadka baahan waxay igu dhiirigelinaysaa aniga in aan bilaabo sadaqad yar, xitaa haddii aan keliya anigu yahay. Marka aan ficilku qalbigayga iftiimiyo, aan eegno casharka iimaanka aan ka qaadanayno buuggan Dhambaalada Qur'aanka Kariimka. Kalsoonida Allah waa awoodda dhabta ah ee qofka ka caawisa inuu gudahiisa run ahaantii dhibaatooyinka ka dejiso. Markii uu shaqo muhiima uu waayo ay ka dhacdo, qalbiga wuxuu leeyahay run ahaantii dareemaya inuu jirto rajo iyo xasilooni. Haddaba kalsoonida Allah kadib aan dib u milicsano nafteenna. Buuggan run ahaantii waa buug aad u muhiim ah. Wuxuu run ahaantii iga dhigay mid dib u fiirsada falalkiisii hore iyo qaladkiisii. Haddii run ahaantii qofku xakameeyo ficiladiisa, run ahaantii uu ku guuleysanayaa milicsiga naftiisa. Haddaba waa waqtigii aan ficilka dhabta ah samayn lahaa maanta, maadaamaan akhriyey buuggan muhiimka ah. Akhristaha aayadaha ficilka waxay i baray inaan fikirkayga keliya uusan ku filnayn, ee waa inaan sameeyaa ficil wanaagsan oo waxtar leh. Waxaan bilaabay in aan dadka ka caawiyo waxyaabaha yaryar halkii aan keliya iska fadhin lahaa. Haddii ficilku qalbiga iftiimiyey, casharku wuxuu run ahaantii ugu dambayntii i barayaa rajada iyo iftiinka qalbiga. Dhambaalada Qur'aanka Kariimka waxay qalbigayga iftiiminayaan xitaa mararka xaaladdu adag tahay. Xitaa dhibaatooyinka waaweyn waxay noqdaan fursad aan ku heli karo rajo iyo iftiin qalbigayga. Haddaba, dhammaan casharadani waxay muujinayaan in uu buuggu yahay hagaha dhabta ah, qalbigaaga run ahaantii oo run ahaan taabanaya, maskaxdaada iftiiminaya, maskaxdaada gelinaya iftiin iyo noloshaada beddelaya. Haddaba waxaan soo gaarnay gunaanadkii mawduuceena maanta, buuggan Dhambaalada Qur'aanka. Akhriska Dambaalada Qur'aanka Kariimka maaha keliya akhris uun, ee waa safar ruuxi ah. Waxay iga dhigtay qof fiirsada noloshiisa, hoos u eega, sabar leh, cafis qaadan kara, mahadnaq samayn kara, ficilka run ahaantii qaadan kara, iimaan leh, qalbiga run ahaantii iftiimin kara. Haddaba mudane iyo marwo, fur buugga, akhri oo u oggolo Qur'aanka inuu run ahaantii kula hadlo maalin kasta. Waad mahadsantihiin sida fiican u dhegaysateen. Saa iyo kulanti dambe oo wacan.